Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay. Sanadka 1446-ka ee hijiriyada, Ciidul Adxa ayaanu barnaamijkeedii u fadhinaa. Barnaamijkan ay soo diyaarisay waaxda dhaqanka, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garbahayga ay ku sugan yihiin fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay. Heesta ciidda ayaanu ku horreysiin doonaa, Caabi iyo fanaaniinta qaranka ayaan ku wareejin doonaa.
Lamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, lamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaali, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaali. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaali, Ilaahayna na siiyey isagaa ku abaali.
Waxaan u yeedhi doonaa Mustafa Booska oo barnaamijka isaguna qayb ka noqon doona. Alfanaan Mustafe, soo dhowow.
Waan dhowahay, Maxmed.
Mustafe, ciid mubaarig.
Ciid mubaarig.
Barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan bartanka kaga jirnaa. Ugu horreyn barnaamijka ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay.
Fursadda anaa ku siinaya heestaad qaadayso iyo munaasabadani cidda aad la wadaagaysaad halkan ka salaamayso.
Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan, waxaan salaamayaa shaqaalaweynaha, waxaan salaamayaa ummadda meel kastoo ay joogto, qoyskayga iyo islaamka oo dhan oo un ducaynayo weliba.
Waad leedahay.
Oon leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarig, waa tahay.
Adiga iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdana aad baan u salaamaya.
Waa tahay. Heestaad Mustafa inoo wado?
Heesta aan qaadayo waxaa qaadi jiray, Ilaahu naxariistay, Axmed Ishaar Olol. Waa hees la yidhaahdo Ubaxay Jacaylka.
Ubixii jacaylka.
Waa tahay Mustafa, soo dhowow. Aan
Ubaaxi jacaylka adaa iga astaahila, ammaan iyo bogaadi hoo iga hoo. Ubaaxi jacaylka adaa iga astaahila, ammaan iyo bogaadi hoo iga hoo. Axadiyo xalaashee waalidkeed asluubtiyo shaqiyo hiddaha baray. Axadiyo xalaashee waalidkeed asluubtiyo shaqiyo hiddaha baray. Allah urinimaadu noqotaa alayli alayli ayaa niyo nasiib leh. Allah la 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 la. Urinimaadu noqotaa alayliyo alayli ayaa niyo nasiib leh. Allah indha iyo indhiis jeceli isku aragti weeyaan u arkay tahay. Indha iyo indhiis jeceli isku aragti weeyaan u arkaye arkay kula tahay. Ililiyo warxoorlo intu aara roobe dhibtaa lagu ilaw alla lagu baxay. Ililiyo warxoorlo intu aara roobe dhibtaa lagu ilaawo alla lagu baxay. Ayaad iiga dhigato egmada jaleecada maxaad u roon tahay. Ayaad iiga dhigato egmada jaleecada indhahaadu roon tahay. Orinimaadu noqotaa alayli alayli ayaan niyo nasiib leh. Allah la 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 la. Orinimaadu noqotaa alayliyo alayli ayaan niyo nasiib leh. Indha iyo indhiista celi isku aragti weeyaan u arkay tahay. Indha iyo indhiista celi isku aragti weeyaan u arkay ma kula tahay.
Waa tahay Caabi Mira Dacar qaniyo la tacaarufo, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Maxamed Muuse.
Caabi, Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Kulla caam wa antum bakheer, ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaanba.
Barnaamijka Ciid al Adxa ee sanadka 2025-ka milaadiga ay ku guda jirnaa.
Ciid al Adxa, nacam. Waa kaa.
Barnaamijku meel dhexuu marayaa, codka iyo jaanta iyo jiibta daawadayaasha iyo annaguba isla qaadnay, madaxa in la ruxa mooyaane meel kale la waayey. Cabi, iyaad munaasabadda ciidda xagan ka salaamsa ugu horreyn horta?
Wallaahi marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan dhammaantoodba.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed, Somaliland, madax iyo majaba. Waxaan ku xigsiinayaa reerkayga iyo ubadkayga.
Waa tahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan insha Allahu bismillahi alkariim.
Waa tahay, maxaad inoo sidaa ambaba ciidda aynu kaga qayb qaadanaynaa barnaamijkani?
Waxaan inoo sidaa waxaan horta heestii ugu horreysay aan sameeyey baan doonayaa caawa dadkan aan xasuusiyo. Waayo in badan baan imika soo heysiyey, dhowr iyo 20 sana ah. Dabadeetana heestaa markii aan sameeyey, laxankii ugu horreeyey aan sameeyey buu ahaa. Heesta waxaa la yidhaha Nawaal.
Nawaal.
Abadooy baan joogay markaan sameeyey laxanka codkan. Markii igu horreysay aan isku dayan siro balniyo heestaad leedahay adiguna sameeyo sida fanaaniintan la tartan ayay horta ahayd. Dabadeetana alxamdulillahi rabbil caalamiin heesta waan ku guulaystay. Intii ka dambeysay aniga qudhaygu waan ka gaabiyo, dibba uma qaadin. Meelo badan bay martay, dad badan oo sheeganaya waan arkay. Macaamidhihii maxaa ahayd, abwaankii sameeyey Allah yarxamu uu dhintay. Abdi baan uu joognay, Cumar Cawaale Cabdi baa la odhan jiray, laxankan anigaa lahaa.
Caawa dib baynu usoo nooleynayna.
Caawa Markaa waxaan doonayaa bal dadka inaan xasuusiyo oo ay ogaadaan heesta ciddii lahayd.
Waa tahay. Waayahay, kusoo dhow baan ku leeyahay heestaa iyo barnaamijka ciidda.
Noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku Waare. Noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku Waare. Nacfi ma laha ruuxuu ku nuuxsado jacaylkuye, nacfi ma laha ruuxuu ku nuuxsado jacaylkuye, anuu iigu nagaado. Inaanaabinaya nawaaley nawaaley idhega nuglo, nawaaley nawaaley idhega nuglo. Naxli iyo warxuman wade ayay ka nacsiiyo naxli kugu abuuro ina kala nege. Naxli iyo warxuman wade ayay ka nacsiiyo nacab kugu abuuro ina kala nege.
Bixiyo. Malaha ruuxu ah ku nuuxsado jacaylkuye, nacfi malaha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye, anuu iigu nagaado. Inaanaabinaya nawale nawale idegaanuglo, anuu iigu nagaado. Inaanaabinaya nawale nawale idegaanuglo.
Caabi, heestaada labaad ku soo dhowo.
Waayahay, waayahay, hees labaad baan idin qaadaya insha Allahu. Way way way. Jirka oo da'aya xareedoo jidhamaha unkuu jelqabo jalcada, waaguna aan joogi jaran yahay, waaguna aan joogi jaran yahay. Jirka oo da'aya xareedoo jidhamaha unkuu jelqabo jalcada, waaguna aan joogi jaran yahay, waaguna aan joogi jaran yahay. Jilaabtiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen rahu jalololeyo, doxyaduna isjiidhan, adna anna adna adna anna adna anna aan dhex joogoon kadhusugayjinawey, jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa. Aha. Jilaabtiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen rahu jalololeyo, doxyaduna isjiidhan, adna anna adna adna anna adna anaan dhex joogoon kadhusugayjinawey, jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa. Dhulka jilib dhigiisiyo daala iyo jidaali ama jeexyadii baryon jilalaraag, dadku Jalaystan jamaalkooda. Dhulka jilibkiisiyo daala iyo jidaani ama jeexyadii baryon jilalara, dadku wadaa jeclaystan jamaalkooda, dadku wadaa jeclaystan jamaalkooda. Way way laabtiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen raw jalololeyo dooxyaduna isjiidhan adina anna adina adina anna adina anna aan dhex joogoon kadhusugay jinawey, jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa. Jilaabtiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen raw jalololeyo dooxyaduna isjiidhan adina anna adina adina anna adina anna aan dhex joogoon kadhusugay jinawey, jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Caabi Miro Dacar.
Maxamed Muuse, aad baan ku salaamaya.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Kulla caam wa antum bikheer baan ku leeyahay, sanadka sanadkiisa insha Allah bismillahi kariim.
Dhammaanteen Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijka ciidda ee sanadka 2025-ka ayaanu bartanka ugu jirnaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaan u yeedhi doonaa Aamina Ciise Maxamuud ayaan odhan doonaa soo dhowow. Haddii aanu ka soo baxnay qaybaha kamanka iyo heesihii kala duwanaa, hadda waxaynu u wareegi doonaa dhinaca heesaha. Aaminaan odhan doonaa soo dhowow. Aamina heesta ay noo qaadi doontaa waa heesta Africa. Aamina, soo soco.
Afrika baragaabiyo ku nool haddaan ka astaysto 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 iimaanka deeqdo naftu ku ogolaatay. Afrika baragaabiyo ku nool haddaan ka astaysto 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 iimaanka deeqdo naftu naftu ku ogolaatay. Ehel baynu nahay abtirsinta guud isku wadaho abid kala tegayno laysku aamine. Ehel baynu nahay abtirsinta guud laysku aamino abid kala tagayno laysku aamine. Ifka ifka intaan ku noolahay erayaadii ku dhiba afka inaan ka dhowraan axdi kuugu maraya, kuugu maraya, kuugu maraya, axdi kuugu maraya. Ifka ifka intaan ku noolahay erayaadii ku dhiba afka inaan ka dhowraan axdi kuugu maraya, kuugu.
Maraya, kugu maraya, axdi kugu maraya. Fiidmeer ordaysiyo kor laguma aamino, arrinkugu cuslaade, cuslaade, cuslaade. Cadcadyahay iftiinta markay tahay aroortii. Fiidmeer ordaysiyo kor laguma aamino, arrinkugu cuslaade, cuslaade, cuslaade. Cadcadyahay iftiinta markay tahay aroortii. Adniga dhammaantii wuxuu mayeebuhu adiga arkaaye, adiga arkaaye, aada waxaad tidhaahdaa. Adniga dhammaantii wuxuu mayeebuhu adiga arkaaye, adiga arkaaye, aada waxaad tidhaahdaa. Ifka, ifka intaan ku noolahay, erayadii ku dhiba afka inaan ka dhowran, axdi kuugu maraya, kuugu maraya, kuugu maraya, axdi kuugu maraya. Ifka, ifka intaan ku noolahay, erayadii ku dhiba afka inaan ka dhowran, axdi kuugu maraya, kuugu maraya, kuugu maraya, axdi kuugu maraya, axdi kuugu maraya.
Ciid mubaarig ayaanu leenahay. Dhinaca heesaha ayaanu ku jirnaa. Mustafe ayaanu yeedhi doonaa booska. Mustafe, soo dhowow. Ciid mubaarig baan ku leeyahay barnaamijka Ciida Odxaha ee telefishinka qaranka. Mustafe, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, saaxiib.
Maxaad sidaa hore?
Waxaa jira hees la yidhaahdo Aaminay Xusuusnow, waa oo hore u qaadi jiray Xasan Samatar.
Xasan Aadan Samatar. Ood codka dib u cusboonaysiisay.
Waa isku dayayo.
Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig. Soo dhowow.
Ciid mubaarak. Bye.
Amiinay xasuusow, inkastoo ii ayaamaan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Amiinay xasuusow, inkastoo ii ayaamaan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Adna aad ogson tahay ifka intaan ku noolay kaa ooli maaye. Adna aad ogson tahay ifka intaan ku noolay kaa ooli maaye. Ininkaale arooskii ku abaabulaan, ininkaale arooskii ku abaabulaan, ulidiisa noqotaa waa midanaane. Ininkaale arooskii ku abaabulaan, ininkaale arooskii ku abaabulaan, ulidiisa noqotaa waa midanaane. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado, isu imaanshaheediyo arbacada habeenkii 4 saac markay tahay aynoo ahaatee aamin ay xasuusno. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado, isu imaanshaheediyo arbacada habeenkii 4 saac markay tahay aynoo ahaatee aamin ay xasuusnow. Amiinay xasuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanine, afka hadduu ka soo baxo adigu arrimi sidee. Amiinay xasuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanine, afka hadduu ka soo baxo adigu arrimi sidee. Ummadda wuu dhexeeya arkaa qadna weeyo oodiisu ka rogan. Ummadda wuu dhexeeya arkaa qadna weeyo oodiisu ka rogan. Doqontii ismoode arooskeedka heexiyo, doqontii ismoode arooskeedka heexiyo, indhood garad ha noqonine iska hubi ujeedada. Doqontii ismoode arooskeedka heexiyo, doqontii ismoode arooskeedka heexiyo, indhood Ha noqonine, iska hubi ujeedada. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado, isu imaanshaheeniyo Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee aamina xasuusno. Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado, isu imaanshaheeniyo Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee aamina xasuusnow.
Arrin waxaynu ku goynaa soo ururi talado. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oon ugu talagalnay dhammaan shacabka Somaliland iyo cid kastoo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka daawanaysa telefishinka iyo baraha bulshada ee kala duwan ee leedahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijka qeyb lixaadle ka qaatay agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha waaxda dhaqanka, agaasimo ku-xigeenka dhaqanka iyo sidoo kale bahda telefishinka qaranka Somaliland uga horeeyo agaasimaha farsamada Xasan Baane Roma, Jimcaale Cali Ibraahim, Axmed Cabdirashiid Jilbacuur, Cabdifataax Sheekh Ismaaciil Taaxo, Yaaquub Axmed Xasan, Maxamed Ismaaciil Cakule iyo Cabdisafwaan oo habeynta barnaamijkan iskale. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadato waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.